Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan update yar idinka siiyo xaaladda coronavirus ee ay marayso wadanka. Tiradii ugu dambeysay ee xalay la shaaciyey waxay ahayd in cudurka lagu arkay, laga baaray, lana xaqiijiyey 286 ruux. Ilaa iyo hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya. Waxaan mar walba codsanaynaa, aan ku celcelinaynaa, aan bulshadeenna weyn u sheegaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa soo galaya bishii Rabadaan, Ilaahay hadduu yidhaaho, oy naga xigto maalin keliya. Inaan marka ugu horeyso horta Alla ka cabsiga iyo ducada aan badino, Ilaahayna garab galo, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u dhowaano. Marka xigta, mar walba lagu taxadaro in sidii la isaga xakameyn lahaa, la isaga ilaalin lahaa cudurka aan ka wada shaqeyno. Waa mas-uuliyad saaran qof walba oo Soomaali ah, bani aadan ah. Adduunkao dhan wuxuu ugu fidayaa si aan caadi ahayn, aad u fudud. Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Waxaan nahay dad nugul, dad badanoo xanuunsan ay ku jiraan, dad waayeelle ay ku jiraan. Soonkana qofka xoogaa uu daciifi karo maadaama uu waqti badan gaajoonaya, waxna cabaynin. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna mar walba in la badiyo taxadarka, inaanan meelaha buuqa la isugu imaanin, in gacmaha si fiican ooma loogu dhaqo iyo saabuun wixii markaas qofka uu haysto. Mar walba lagu taxadaro oo lagu boorisanaado in maaragtay nadaafadda kor loo qaado, in aan bannaanka haddii aysan qofka dan weyn jirin guriga uu ku xakamaysnaado, in haddii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka uu wacan karo nambarka 449, lagana wacyigelin karo, lanana waanin karo. Isbitaal Martiini waa ku celcelinaynaa, waxaa lagu sameeyaa, takhaatiir ayaa joogta, qofka isaga shakiyo la geyn doono haddii Alla idmo, laga qaadi doono analysiska, resultska loo diri doono laabka, kadibna la xaqiijin doono. Inta u dhexaysa, takhaatiirta waxay ku boorinaysaa cid walba oo dareenta in xanuunka ay calaamadihii leedahay siduu u dhaqmi lahaa iyo meeshuu adeega ka raadsan lahaa. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalada ee wadanka guud ahaan inay u sahlaan qofkii taga inay yacni baaraan. Waxaan annaga isku dayaynaa dowlad ahaan, wasaaradda caafimaad ahaan, wax allaala wixii qalab oo aan hayno oo dharka la xirto marka qofka noocaas oo kale looga shakiyo la daaweynayo, PPE la leeyahay, iyo wixii maaskara ah, wixii gloves ah oo annaga aan hayno, isbitaalada waaweyn inaan wax ka siino si iyaga naftirkooda aan u badbaadino, sababtoo ah waa waajibna wada saaran qofka jiran in aan siino adeegii caafimaad uu soo dalbaday. Qofka haddii looga shakiyana lasoo waca meelaha nambarada la dhigay ee looga faa'iideeyo, qofkiina markaas uu helo adeegii khaaska ahaa loogu talagalay ee ka hortagga cudurka. Waajibna wada saaran waa. Ilaahay hana kaalmeeyo, aan wada ducaysanno. Waxaan Ilaahay ka magangalaynaa dhibkiisa iyo aafadiisa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan ka hadlayaa maantay kelimad soo laalaabatay, su-aal soo laalaabata had iyo jeer, su-aashaasoo ah Soomaaliduna ay aada u aaminsan tahay oo ku celcelinayaan: hargabaa nagu dhacay ee cudurkaana maxaa hargabka uga gedisan tahay? Walaalayaal, horta cudurkan waa ku celinaynaa mar kale. 2,700,000 sii maraya adduunka, dhimashadu 170,000 wax yaraa ka dhiman. Hargab caadiya maahan, calaamado waa la wadaagaa hargabka, laakiin waa dilaa. Waa cudur adduunka o dhan saameeyey, adduunka dhammaana ay ka wada qaylihayaan. Ma ahan kaliya inuu dad kale laynhaye, dhaqaalihii dhammaa hoos u dhiga adduunka. Waad arkaysaan, diyaaradihii socday waa joogsadeen, dukaamadii waa xiran yihiin, warshadihii waa la xiray, bangiyadii waa la xiray, majaal kasta oo shaqo ah oo uusa saamayn ma leh. Isbitaalladii waxaa loo wareejiyey in asaga lagu daaweeyo.
Adduunkii cid istiraahda waa isku filannahayna waa la waayey. Cid walba waxba ma haysato, kuwa kalena noo soo gurmada. Waxaa maqli jiray yoomalqiyaamaha waa qof walboo nafta iyo nebiyo ummadda. Maanta annaga runtii tanaan haysata, annagana awooddeenna waa ogtihiin. Cudurka weli looma soo saarin tallaal, daawo laysku raacsan yahana ma jirto. Waxaan ku talin lahayn marka ka hortaggu inuu yahay midka muhiimka ah. Waa ku celcelinaynaa, ka hortaggu waa midka nafteenna badbaadi kara. Ilaahay ka sokow, ka hortaggu waa midda nafteenna badbaadi kara. Dhagaha ha la furo, ha la dhegaysto waanooyinka dhakhaatiirta iyo culummada iyo madaxda iyo warbaahintu iyo ganacsatada iyo qof walba uu leey. Qof kastoo garaad le maantay oo wax fahmhayaa ha fiirsho dadka gurigiisa jooga sida dhibaatadu ay u hayso. Taas horta halkaasaan ka leeyahay. Midda kale, sida wasiiraddu sheegtay, waxaan adkaynayaa in frontlineka maanta waxaa ku jira waa dhakhaatiirtii dhufayska koowaaday ku jiraan. In marka loo helo qalabkii ay iskaga daafici lahaayeen cudurka in loo helo waa waajib weeye, si ayaguna ay shaqadaas waajibka ku ah ay si fiican ugu gutaan, naftoodana badbaadiyaan. Maantay dhakhaatiir badan ayaa naga jiran, dhakhaatiir badan gobolkoodna isbitaalka Martiinayba jiifaan. Halkaas waxay ogaanaysaa haddii la dhihi jiray waranley waa walaalo, maanta dhakhaatiirta xataa isbitaalka jiifaan oo waxay u baahan yihiin ayagaa la daaweynaya, ummaddii kalena inay u shaqeeyaan aana laka rabaa. Marka qodobka ah dhakhaatiirta in la siiyo waxay u baahan yihiin waa muhiim weeye, si ayaguna markaas ay bukaankii ay si fiican ugu shaqeeyaan, kalsoonina ku qabaan inaan cudurka u gudbayn ee ay markaas daryeelka u baahnaayeen geeyaan. Taas waxaan ujeedadeeda ka leeyahay waxa weeye, arrinkaas waxay culaabta badan ka yarayn doontaa isbitaal Martiini oo runta isbeddel weyn uu ku dhacay. Waxaa kaloo ka dhimana, Ilahay idinkiis, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in lagu daro. Walaalayaal, sidaan dhowr jeer sheegay, cudurkani dariiqo gaarana kuma dhaco, dariiqana ma daafaco. Mihinad gaara dad sameeyana kuma dhaco, qaarna uma dhega fududaa. Waa cudur simo ah oo dadka dhan wada gaaray. Sidaa daraaddeed cadowgaas inaan u midoowno oo gacanta isqabsanno waa waajib annaga dhan na wada saaran. Waxaana rajaynayaa haddaba waa la bilaabay, dadku waa dareensan yihiin. Haddaba dadku inay kala durkaan waa dareensan yihiin. Xafladihii waa la joojiyey, jaamacadihii waa la xiray, iskuulaadkii waa la xiray, dugsiyadii qur-aanka waa xiran yihiin, makhaayadihii waxaan filaynaa in marar dhow go'aamo soo baxaan. Walaalayaal, bisha barakaysanaa nugu soo socota, bisha barakaysanaa nugu socota. Dadaal gaara aan samayno, Ilaahayna aan barino, dadaal gaarana aan samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu la socodsiino meesha uu marayo bandowgii saaraa muddo toddobaada magaalada Muqdisho oo ka bilowday 15-kii bishii Abril oo si fiicanna uga hirgalay magaalada Muqdisho oo lagu yareynayey faafidda cudurka ee corona ee dilaaga ah dalkeenna hadda soo gaaray. Si wanaagsan buu u socdaa una socday toddobaadkii lasoo dhaafay bandowgu. Mahaddaana waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee ku nool magaalada Muqdisho caasimadda iyo ciidamada ka qayb qaadanayay bandowgaas oo wax caqabad ah aan kala kulmin, iyaguna habeen iyo maalin u soo jeeday sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka ugana hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa badan ee uu dhibaatada cudurkaasi uu geysanayo uu noo keeni karo. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno go'aanno hor leh Oo khuseeya bandowga, maadaama ay foodda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% ah ay sugaayeen, iyo sidaanu u wajihi lahayn aynu u midayn lahayn uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqadaskaana gutaan, bandowgii saaraa daryeelkooda ee caafimaadkooda daryeelayey ee tacliimaadka culimmada khubarada ah ee ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn, si aanu labadaas ugu keeni lahayn. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey, kow, in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadix yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandowguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tegaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku layn buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisuu la aadayaa. Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba, inay waxooda horey u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan, bandowgiina hirgalo. Ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas. Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Boliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn. Maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhacin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa. Iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa, xitaa kuwa maalinta baabuurtaa ku jirta, baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa inay u hoggaansamaan. Dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan, hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo. Si annagu dadkeenna haddaba shaqadoodii iyo quutulyoomkoodiina u raadsadaan, isla markaana cudurkan looga hortago, oo weliba ayaamahan dambe aad u malaysay tiradu inay nagu soo badanayso. Sidaas ayaa ka dambaysa ujeeddada laga leeyahay bandowgan iyo ujeeddada laga leeyahay dhaqdhaqaaqa baabuurta waa intaas, yacni ujeeddadoodu waa taa. Qodobka ugu dambeeyo aan rabaa inaan wax yar ka taabtano waxa weeye, Waxaa jira dhalinyaro yaryar oo waddooyinka habeenkii ama kubadaha ku cayaaraan ama muxuu ahaa si kale ha u soo jeedaane oo laamiyada marka baabuurta ka tagto, carruurtaas waalidiintooda iyo xaafadaha, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka waaxyahooda kala duwan, waxaa la rabaa si naseexo leh in carruurtaas iyo waalidiintood loo sheego oo dadka lala hadlo oo dadka la gaarsiiyo danta laga leeyahay. Waxa dadka in la gaarsiiyo, yacni waxaan loo samaynaya inay dantooda tahay oo idinla fahmaan, oo waxa loo yaqaano community policing. Boliisku ma joogo xaafad walba, luuq walba ma taagna. Waxaa rabaa dadka shacabka ah iyo degmada iyo waaxyaha inay ka howlgalaan oo dadka wacyigeliyaan. Dadka in la wacyigeliyo, dadka wax loo sheego waayo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhigan nugushahay. Ummadda Soomaaliyeed wax loo sheego way eegtaa, wuxuu hadduu macquul yahayna way qaadataa. Marka waxaan ka codsanayaa ciidanka booliiska, muxuu ahaa, degmooyinka, gobollada, inay dadka wax u sheegaan oo dadka la socodsiiyaan sida dowladdu waxu rabto oo dantoodu ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliya, hal su'aal aan qabaa. Magacaygu waa Faadimo Cabdiqaadir, Telefishinka Shabeelle. Sidaa sheegteen, bandowgan ma cadda ilaa hadda inta uu ku eg yahay oo bandowgan aad gaarsiineysaan keliya waqtiyadaasoo kale gaarsiiseen, laakiin intuu bandowgan ku eg ma cadda. Waxaa jirta shacabka badi awaamiirtiina waa ay qaateen, laakiin waxaad arkaysaa haweenkii ciidamada ka shaqeeya bandowga in shacab badan shabaqyo lagu gurayo. COVID-19 baad ka dagaalamaysaan, haddana shacabku waxaa dhacda hal shabaq in lagu buuxiyo hal gaari, taasoo dhibaato ma noqon karto? Bandowgan ilaa goormuu ku egyahay ayadan? Inta badan bandowgu dhowr su'aala iskaga daba taalo, qalad baa loo kala fahmay. Hore waxaad u dhahdeen dadka hoyaadaya iyo shacabka hoyanayaba ma quseeyo oo ma qabanayo. Waxaa dhacda hadda shacab hoyaadaya in ciidamadu ay qabtaan, ay meel ku baakimaan, ay hal meel isugu keenaan. Taasna maxaa kaga jawaabay?
Faadimo, waa mahadsan tahay. Waa su'aal fiican, waa su'aal dadkan dhan oo maskaxdooda ku jirto la isweydiin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar waxaa ku nool 3 milyan oo dhow dhow, 3 milyan oo dhow dhow oo bandow gala la yidhi. Waad garan kartaa tira shabaqle qaado haddii laga soo qabto ama laba shabaqleba ka soo qaadba. Horta waxaad ka garan kartaa dadku inuu u hoggaansamay muxuu ahaa awaamirtii dowladda. Muxuu ahaa, waa jirtaa waana dhici kartaa 99 hadday saxmaan, qof iyo laba waa laga yaabaa inay tahay, laakiin awaamirtaanana ka bixinay waadix bay ahayd. Haddana waa ku celinayaa: qof iska lugaynaya oo u socda masaajid ama u socda muxuu ahaa farmashiya, masaajidada waaba la xiraya u malaynaya inta badan habeenka saasay u noqonaya iyo maalintiiba, maxaa yeelay ciriirigaasaaba keenayaan u malaynaya. Laakiin qof keligiis iska lugaynayo oo muxuu ahaa meel maraya in la yidhaaho xaggee u socotaa, waa bandow, gurigaaga gal, waxaan ahayn annaku ciidankeenna ma aanaan farin. Ciidanka waxaanu nidhi dadka u naxariista, ma doonayno. Horena waanu sheegay in qof dhinto oo loo waday dhakhtar isagoo muxuu ahaa annakoo u taagan inaanu badbaadino, mid kale inugu dhinto ma doonayno. Marka waa dhici kartaa, waase wax anigu waxaan isleeyahay percentage yar oo wax ka soo qaad lahayn marka loo eego 17-ka degmo. Xalay u dambaysa ani waa lugeynayay, meelaha qaarkood waan tegey. 17 degmo oo muxuu ahaa intaasoo dadihii ku nooshahay, muxuu ahaa, waa dhici kartaa haddii hal shabaqle la saarana inta yara lasii wada waxaanu ku qaadno mal inaanu sii lugaysiino. Miyaa rabteen? Ya.
Waa taa bandowga marka ilaa intuu ku eg yahay?
Bandowga waxaa xukuma qiimaynta wasaaradda caafimaadka ee dalkeennu muxuu ahaa ayna siiso tacliimaadka, iyadaana siinaysa marba. Dowladaha hadda oo naga horreeya uu gaaray oo dhanna waad og tahay, waxaa la eegayaa marba siduu u socda, mar walba qiimeyn baa la samaynaya. Xamar keliya maaha, maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa degmooyinka iyo gobollada xitaa waanu qiimeynaynaa. Haddaanu aragnay inuu ku soo badan yahay bando waa la saari doonaa. Kuwii ka uu ka dhamaado xitaa Xamar waxaa laga yaaba degmooyinka qaar inaanu ka khafiifino, laakiin marka waxaa xadaynaya mar walba xaaladda caafimaad ee noo soo gudbiso wasaaradda caafimaadka. Waana mahadsantahay.
Adoo mahadsan, Maxamed Cali Weyliyaa la yidhaha, TV-ga Universal ka socda. Waxaad sheegtay hadda in bandowgii lasoo horumariyey oo 7da fiidnimo laga dhigay. Haddana waxaa nagu soo foolle bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dadkuna inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan way cibaadaystaan oo masaajidyada salaada cishaa markii la tukado waxaa lasii tukadaa salaada taraawiix. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan u malaynayaa, maxaanu nahay, masaajidadeenna iyo culimadeenna iyo wasiiradeenna iyo ayaa go'aan leh. Anigu askari askarta bandowga iyo siday u qabanayso iyo siday dadka ula macaamilayso iyo siday dadka u daryeelayso weeye jawaabteedu ay tahay. Wixii kaleeto dowladda laga sugaynaa, wixii mugtay tacliimaad oo kale.